Waxaa magaalada Hargeysa aas qaran loogu sameeyey Allah u naxariistee samafale Mujaahid Maxamed Xaashi Qowdhan, oo ahaa samafale si tabarucaad ah u hagaajiya islamarkaasina u dayactira wadooyinka caasimadda Hargeysa. Waxaana aaska ah marxuumka loo sameeyey ka qaybgalay, goobjoogna ka ahaa meerka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge. Ugu horrayna maayirka iyo sidoo kale mas-uuliyiinta iyo dadweynihii ka qaybgalay aaska marxuumka loogu sameeyey magaalada Hargeysa ayaa ka warramay sifihii wanaagsanaa ee uu lahaa Allah u naxariistee samafale Maxamed Xaashi Qowdhan.
Wuxuu ahaa addoon wax laga baran karo. Wuxuu ahaa addoon samir badan. Wuxuu ahaa addoon dardaarankii sheekhiisa sidii uu ugu dardaarmay u fuliyey. Wuxuu ahaa addoon qalbi wanaagsan. Wuxuu ahaa addoon intii yaraydeen aqaanay aan ka bartay, Ilaahayna uga baryay ummadda in Ilaahay qalbigu leeyoo kale Ilaahay ummadda siiyo. Wuxuu raalli ku ahaa inuu waddooyinka banneeyo oo uu dhagaxa jebiyo, cimrigiisa oo 100 dhaafay. Reer Somalilandna maanta waxaa laga laayay ka 15-ka jiriya, ka 20-ka jiriya, ka 30-ka jira caagad waddo taalla inay ka qaadaan. Isna cimrigiisii oo dhan uu boqol iyo dhowr iyo toban sano markaan kulanay buu ahaa. 120 imika soo sama, 120 imika ku dhintay, 120 ku dhintay ayuu weli waday inuu waddada banneeyo, oo weliba waddaba waddaday ka adag tahay. Boqol iyo dhowr iyo toban sano isagoo jiray buu shaqadaa hayay. Dee bini aadan baynu nooma cimro qaadanno oo kuwa Ilaahay inagu soo dhex darsaday kuma cimro kama wax kama baranno. Hoggiisii ayuu tegey. Waa nin dhididkiisa ummadda u huray, isagoo xaaladdan ogaa ku jiray. Weligii allihii intuu albaabkayga soo istaagay duruuftiisa igalama hadal. Markii aanu meel yar, alxamdulilaah, maanta baro uu lahaabaa lagu maydhay oo ummaddiisa ay u dhistay baa lagu maydhay. Wallaahi inaanu intuu yimi weydiisan oonu iga codsan. Ilaahay waxaan uga baryayaa, Ilaahay waxaan uga baryayaa, ummaddaa madaxdeedii baanu nahay, Ilaahay waxaan uga baryayaa in Ilaahay godka u nuuro oo u waasiciyo oo u qaboojiyo oo daaqadaha jannada Ilaahay u furo ayaan Ilaahay u weydiinaya. Ummadda reer Somaliland oo dhanna waxaan mikrofoonkaa ka leeyahay oo walaalayaal, oo walaalayaal, addoon wanaagsan buu ahaa oo cimrigiisii oo dhan inoo shaqeeyey oon maalin qudhaata mushahar ina weydiisan. Walaalayaal oo walaalayaal oo walaalayaal, markaa kiliibkaa aragtaan faataxada ha loo soo maro. Intaasaa wax taraysa, intaasaa hogga u raacaysa, ha loo soo duceeyo.
Guriga dhabtahay loo noqonayo. Waxaan tacsi dirayaa oo aan halka ka tacsiinayaa geerida ku timi marxuum Maxamed Xaashi Qowdhan, oo sidaa laga warramay mujaahid weyn oo yacni tadawac samafale, qof halka ay bulshadu u nugushahay buuxiyey oo ka shaqeeya oo si samafala uga shaqeeya. Qofba intuu ka yaqaanay asxaabtiisii iyo xataa iskuulkiiska haayaan baa ka warramay. Runtii waynu garan karnaa qiimaha ay waddooyinku inoo leeyihiin iyo kaalinta uu ku lahaa. Waxaa ugu yara daweynayana ahayd dhibaato dadka waddooyinka soo gaaraysa. Mujaahida waxa aynu ka markhaati kacaynaa inuu ahaa qof muxsina oo muumin ah. Inta erga ah halkaas ku timi ee janaasiis ku tukatay, waxaana la ka baryayaa inuu jannatu firdowsa ka waraabiyo. Waxaan la ka baryayaa inuu jannatu firdowsa ka waraabiyo. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu su-aasha qabriga u dhib yareeyo. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu ka yeelo kuwii ama kuwa la darsan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ee ciisa ka noqda ayaan u rajaynayaa. Waxaan geeridiisa ka tacsiinayaa guud ahaan qoyska ilma Maxamed Xaashi. Shalay waxay ahaayeen reer Maxamed Xaashi bay ahaayeen, maantana waa ilma Maxamed Xaashi. Xaqaasa yidhi may iyagu may go'aansan, manay dalbansan, Ilaahay baa qadaray. Ilma Maxamed Xaashi oo aan ugu horreysiinayo walaalkay Khadar Maxamed Xaashi Qowdhan, Khadar Horyaal, oo aabbiyahaa ka mida bahda wargeysada Dawan Media, shaqaalaha wasaaradda warfaafinta Jamhuuriyadda Somaliland, guud ahaanba bahda wasaaradda warfaafinta Jamhuuriyadda Somaliland, anigoo ku hadlaya afkeeda maamulkiyo shaqaalahaba. Waxaan.
Waxaan qoyskaa la wadaagaynaa tacsi oonu leenahay, walaal, Ilaahay samir iyo iimaan hanaga siiyo. Aabe tiisi baa timi, waynu ku wada xukumanahay.
Waxaan joognaa aaska Xaashi Qowdhan.
Dadkuna wada ogsoon yihiin wuxuu ahaa samafale Ilaahay samafalkiisii adduunyada sameeyey ku ammaanay.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun, inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Waxaan ka tacsideynayaa ehelka, qoyskii, qaraabada ku baxay. Allah u naxariistee.
Walaalkay baan maxaa Xaashi ciyaal intaas ku baahnahay oday fadli badan samafal ahaa. Allah subxaana wa taala ilaahay ka raaciyo. Ilaah waxaan subxaana wa tacaala khayr ku sameeyey iyo sameeyey caafimaad iyo khayr ku sameeyey fadli badnaa in Ilaahay subxaana wa tacaala ugu bedelo janno firdawsa ugu bedelo ayaan ka baryanaa.
Waxaynu joognaa aaskii marxuumkii khayrka badnaa ee rasuulkuba calayhi salaatu wasalaam ku dardaarmay waddooyinka wuxuu ilaaliya, jannadiisii uu shaqaystay marxuumka.
Horta maanta waxaa markhaati ah ummadda salaadii qof khayr badan ahaa. Marka maanta waan ducaynaya Allahumma ighfir lahu warxamhu, Ilaah u naxariisto.
Annagu markhaati Ilaahay waxaanu uga kacnaa 13-ka sannadood eenu halkaa la degnayn inaanaan arag weli qof ays haystaan ama qof u dhibaataynaya ama qof uu haddii guriga
Saday inuu sidii hawshii u hayay kuna dhammaystirtay kuna hoyday. Annaguna waxaanu leenahay, Ilaahayo u dembi dhaaf, Ilaahayo u dembi dhaaf, Ilaahow qabriga u nuur, Ilaahow qabriga u waasici.
Waxaa xusid mudan in meyrka caasimadda Hargeysa iyo sidoo kale maamulka dowladda hoose ay dhowaan u dhiseen guri marxuumka ay ku abaalmariyeen dadaalka nafurka ee dayactirka wadooyinka uu ka geystay, iyagoo markaasi sheegay wakhtigaasi in uu Maxamed Xaashi Qowdhan uu ka mid noqday si rasmiya shaqaalaha dowladda hoose. Allah u naxariistee marxuumka ayaa maalintii shalay ku geeriyooday cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa.